Taasi waa fanaanada caanka ah ee Mrs Xiis oo uu dhowaan guursaday fanaanka gaamuray ee Cawaale Aadan. Waxa ay soo duubtay muuqaal iyo ereyo dhagahadal ah kadib markii dhoocilo ka maseersan ee baraha bulshada si weyn uga hadleen guurkeeda fanaanka Cawaale Aadan, maadaama uu yahay mid xaas hore lahaa. Gabdho badan ayaa ku eedeynayay Mrs Xiis inay jeceshahay ragga xaasaska leh si ay uga furato, taas oo aada uga xanaajisay fanaanada, keentayna inay barteeda TikTok-ga muuqaalo ku baahayso.
Haynta iyo malkuba idadhaxala maahe, har wareega weeyo la helaa la waaya.
Mrs Xiis oo farxad ka muujisay guurkeeda ayaa u sheegtay kuwa ka xun in nin wanaagsan raadsadaan sida Cawaale oo kale, hadalkaas oo dhiigga ku kariyay dadka kasoo horjeeda horumarkeeda. Waxa ay ku celcelinaysay heese jeceyl ah oo qofkii dhagaysta uu dareemi karo inay aada u jeceshahay Cawaale Aadan. Horey dadka waxa ay dhaleeceynayeen fanaanka Xariir Axmed oo xaaskiisa Najax ka daba keenay haweeney kale, balse markaan sheekadu waa Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan. War jiraaba cakaare ayuu imaan ayay Soomaalida ku mahmaahdaa. Fanaanka Cawaale Aadan ayaan weli ka hadlin waxa ka socda baraha bulshada, isagoo danihiisa iska raacday, una muuqato inuu kor u hayo hadalka dadka ka xun guurka isaga iyo Mrs Xiis. Jaceylka Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan ayaa waxa uu soo socday muddo sanado ah, waxaana dhowaan uu ka dhici doonaa magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland, iyadoo meesha ay ka baxayso kuwo badan oo gaadgaadayay Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis aadna u jeclaa in ay markaasi shukaansadaan. Walaaca fanaaniinta ayaana aada u soo taraya, tanana waxay qayb ka tahay kadib markii dadka caanka ah ay guursadaan in baraha bulshada aada loogu hadalhayo. Ha yeeshee qofka iska caadiga ah marka uu guursado ilaa afar aynaysan jirin dad si gaara uga hadlayo. Haddaba daawade, haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan subscribe noo saar channelkeena. Waad mahadsantihiin.